Okay, marka su-aalaa ku weydiinaa, ilaa adag gabaraa tahay, mogtahay ninka ragga hadduu tahriibo yaan waxba la siinin. So adiga bisha camal hadday dhamaato camal daawadu mataqaanaa dee mataqaanaa periodka camal wax alaal waxa u baahan tihiin baraafuunadiina shopping ma jiro?
Walaahi bo, lacagay ku siinayaan oo ceer ah.
Meeqa bishii?
War anaga bil ma joogno dee, ma qof wax qaar bay siiyaan. Anaga markaa bisha noo dhammaato unbaana ogaan karnaa waxayna siiyeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa dhalinyarta raba hadda inay soo tahriibaan, maxaa tala siinaysaa?
Dhalinyarada Soomaali, walaal, tahriib wax fiican maahan. U qaata inaa hadda taa markaa anig gala idin dhahaayo iska jooga, laakiin wallaahi tahriib wax fiican maahan. Indhaxumadaas soo arkay iyo inta haliyeeyo baddaas ku dhimato oo lagu waayo, doona iska rogmataa lagu leeyahay, doonaa la waayaa lagu leeyahay, qof dhan doon u saarnaa see loo weynaa, waa la waayaa lagu leeyahay. Inti rafaadkaas dhan hadda wiil waxaa arkaya oo Dhulbahante ah, Allah u naxariistee, baduu ku dhintay. Garaadyadu ahaa, Dhulbahantu ahaa, hooyadiis dhulkay ku dhacday aa yiri. Markii dhimashadiisa loo soo sheegay, xanuunkii ee dhulkay ugu dhacday, koomadii gashay, shalay ayadu ku dhimatay aa yiri maamadii. Wiilkeeduna biluu aasan yahay, biluu uu badda ku dhimaysan yahay.
Waxaan ku weydiinaa marka adiga rafaadkii kugu adkaaya soo martay muxuu ahaa tahriiba ka soo martay?
Rafaadkii ugu adkaa anoo 3 maalin iyo 3 habeen aana cunno aanan cunin oo laamiga xaggaas oo kale ii jira aa u jeeda, haddaa tagana askar ay qabanayso, buuro dhexdooda ku jira laamiga, hadaa tagana askar ay qabanayso. Aa markii dambe nafti markaa u yaaban intaa dhiman lahayn, waxaa yidhi inaan askarta u tagno oo wax ugu yaraan waxaa cunno hana siiyaan, kadib hana xiraanaa dhahnay. Askartii waxayna tidhi aa u tagno oo miciinka aa ka dalbanay, kumana xiraayo, cunana kuma siinaayo, ee soco meelahaas ku dhimo.
Haye, kadib maxaa dhacay marka saas ku dhaheen?
Way naga tageen. Laamigii a istaagna, baabuurta isku dhignaa, waxaa dhahnay nacaawiya saan. Carabina ma naqaano, carabina ma naqaano. Laamigii ninkii ilaa hadduu i dardaro qataatay ku tahay. Oo dhibay ku tahay. Laamigii a istaagna gaari markii aan naf u yaabna dee dhowr beri aan meesha ku xayirannahay, laamigiina istaagna, askartina weyna diidabaho, hadda waxaan ka cabsanayna ma laha. Laamiga istaagnay, carabti carabina ma naqaano, waxna siiya aa dheheyni. Markaasaa cunno helnay oo rooti ay soo tuureenaa helna, xataa cunno fiican namaysiin.
Wallahi ii qarxiyo shaashadii garaaca. Bal maxaa talooyin siin leed dhalinyarta soo tahriibayso?
Dhalinyarada Soomaaliya, tahriibka iska dhaafa. Tahriib wax fiican maahan. Tahriib waa kulagu soo rafaaday, intaasaa kusoo aniga igu tusaale qaata waagii oo aan idiin soo sheegay aad baxaay iyo hadda imse bilooda u dhexeysa, intaas waa rafaadaya. Mar bad layga qabto, lay tuuro, saxaro laygu tuuro, mar guri, mar aa tiim waayo, intaas rafaadaa ku jira, ma raaxaysanayn. Hadda isbuuc basaa meesha joogaa.
Hadda xaggee joogta? Hadda dadku waxay soo qorayaan wadankay joogta. Xaggee joogta hadda right now nagala hadlaysaa?
Spainaa joogaa, Spainaa joogaa, waa gala saaxiib.
Goormaa gashay?
Walaahi abuu, hadda isbuucaa joogaa kaamil ah, maanta noo dhamaaday isbuuci.
Hay, okay, marka safarkaaga meeqa beri ee Algeria to Spain badda meeqa maalin socotay?
Bilooday intaas igu qaadatay Algeria to Spain, 5 bilooday igu qaadatay walaa aa dhex fadhiyey.
Maya, 5 bilood ma ka hadlaayo celiskii iyo tacadigii iyo xerigii iyo lacagtii.
Waa soo galaynay.
Waxaan ka hadlayaa badda markaa doonta saa usoo fuushay ilaa Spain aa imaanaysay, mataqaana meeqa saaca ahayd?
24 saac turuusa markaan kusoo galna. Markaan waana markaan safarka wuu noo fiicnaa, laakiin mararka hore ku rafaadeynay.
Ok, 24 saac bas.
Haa, hadda 24 saac basa soo soconay.
Badda see mataqaanaa badda, mataqaanaa mawjadeeda wax waaweyn ma hirar waaweyn ama hirar yaryar waa?
Dhacaysaa, mar way kugu degaysaa, marba sib waay.
Aniga hadda baal waan garanayaa hable waxay
Maxaa dabaal eh, walaal? Dabaal walbaa garanaysa, baddaas kama ceyan kama be waxaa la cusbadeedaa ku dilaysa haddaa 2 maalin saarnaatid.
Oo malaa ciirin maa cuno sheeko aniga.
Walaa erinka saantaa dhees adaa lagu qaadanaa walaa.
Wallahi malaa ciirin waa cuni karaa intaa qolofta ah ilkaha saa ugu fiiq, mataqaana qolofta ka fiiqo.
Waxaa aragnay tiimam oo dhinteen oo kaleeto, meedadkooda aragnay, waxba uma qaban karno, waa sii dhaafna le.
Ma dad dhintaa sii dhaafteen?
Ah.
Aba waa beentaa dusaamay ugu dhedheelisaa wallahi.
Bilaahi tallahi, anaga bas ma arka, tiimo badana arkin, xitaa keliya maana arkin.
Okay, dadka badda isa saaran yihiin Soomaali miya marka?
Laakiin moota badda kor wuu soo sabeynayaaye.
Sax waaye, Soomaali miya marka dhalinyarta?
Soomaali waa dhalinyaro badan oo Soomaaliya lalayahay. Meeqa tiimaa lalayahay? Ilaa afar tiimaa lalayahay.
Okay, halka team waxaan ku weydiinaya, waa meeqa qof ay ka kooban yihiin?
23 qof. Yo dhalinyaro soo Algeria jooga, meeshaan jooga, haddaa hadlo waxay dhahayaan cadow waata markaa gashaa.
Niyo, waxaan ku weydiinaya, team Usaama lahe ma jirtaa, team Usama?
Waa tiimka gabadha hadda ku jirtaa kuu sheegaya.
Okay, kulli ma dhinteen?
Waa tiimka halka gabar ee ka nooshahay la yiri.
Qofaa qaraabanaha iisoo qoray team Usaama ah, team Usaama la socota iisoo qoray, walaashay xaalkooda ka waran, oo qofaa saaxiib nahay oo best friend nahay.
Tiimkaas Ilaahay way dhinteen tiimkii badda. Hadda hal gabar basa hadda Spain joogto. Oo waxa kaloo la yaaba waxay tahay tiimku way wada baabi'een, hal gabaraa ka badbaaday. Halka gabar oo badbaaday way jabtaa la yiri.
Cabdiqani, welcome.
Badda ileen geed kuma yaalay, gabadha wax jibiyaa la yaabanahay.
Waxaa la yidhi bahal baa cunay, lugtii gacanta ka cunay.
Okay, bahalaa lugtii gacanta ka cunaa la yiri. Tiim Sid Cali dadkii weydiinaya, tiim Sid Cali waa lasoo sheegay, way dhinteen.
Waxaan ku weydiinaya, wuxuu ii soo qoray asaga gabadha ka baxday saaxiibkay. Waxaan ku weydiinayaa gabadha tahriibta magaceeda ii sheeg. Mataqaanaa gabadha badbaada, hasha gabadha badbaaday?
Walaahi gabadha badbaadi kooma gabar ku jirto istaal ku jirta ma aqaan, laakiin gabdhihii kaleetaa guri isla joognay, Yaasmiintaas iyo gabdho kaleet, Allah u naxariistee.
Okay, marka waa gabadha badbaaday, shakli ahaan ah gabar cadna mise gabar madow waay?
Wallaahi bilaahi waa soo raadin karaa sawirkeeda, aniga gabadhaas aqoon iskuma lihin.
Waa gartay.
Laakiin gabdhihii kaleoo la saarnaay aqoon isku lahayn. Tiim Sid Cali dadka dhahay, tiim Sid Cali mar hore dhintay. Tiim Sid Cali maa soo dhawaaday, Allah u naxariistee. Sid Cali iyo wiilka saliflaha basaa ka nool tiimka.
Waa gabadha badbaaday, gabadha badbaaday yaa gabar Cumar Maxamuud soo ma ahan?
Gabar ma jeerteene, yes, gabar ma jeerteene ah.
Ha, Cumar Maxamuud waa sax.
Gabadhaas badbaaday. Gabadh Cumar Maxamuud ma helo.
Yes.
Gaa gabar Cumar Maxamuud oo majeerteena ka badbaaday.
Inaan saaxiibna habarteeda.
Allah, waa iyadii, wallaahi waa iyadii.
Bahalka bahalaa cunaa la yiri, lugta iyo gacanta ka cune.
Allah, waa ayadii, waryaa, waa ayadii, alxamdulilah dheh, nacasa nacaska dhalay.
Gabadhaas basaa ka nool tiimkaas, gabadha ugu bitiga badan waayo.
Qofa Yaasmiin soo qoray.
Yaasmiin.
Madoonka doontay, madoonka doontay oo laba oo 5 bilood badda saarnad ka badbaaday gabadha.
Maya, tiimkaas kale waa tiim gooni. Tiimkaa marka saan badi loo saaray gudoomeen ayaga Yaasmiin iyo tiim.
Waxaan ku weydiinaa Socdaal, tiimkiisa Socdaal, mataqaanaa Socdaal?
Socdaa Libiyu aadaa la yiri.
Okay, Socdaal dhanka Libiya u jeestay.
Haa, ninka Libiyu aaday, Socdaal iyo DJ Dhuusaaye.
Hadda ana maxaa tala isiin lahayd aniga? Libiya maa soo maraa mase Algeria?
Wadankaaga joog, wiil dhalinyaro wadankiisa u shidan yahay, rafaadkaas ha soo marin walaal. Haddii lagu dhaho diyaarada lagugu qaadaa.
Wuxuu ii soo qorayaa saaxiibkii haddaa kuu sheegaya, gabadha badbaadi wuxuu ii soo qorayaa, kii la dhasha ee hadda ii soo qoraya message, wuxuu ii soo qoray: "Alxamdulilaahi abbaaya, halkay ku sugan tahay hadda ii sheeg," oo ku yiri.
Ani Spain ku suganahay, waan gala walaal.
Gabadha badbaaday, team Usama, gabadha badbaaday xagga ku sugan tahay?
Algeria maqla, Algeria, Algeria.
My brother, Algeria ku sugan tahay. Adna talaa ku siinaya. Shalay gabar waxay soomaa TikTok isticmaasha ahayd, soomaha?
Si fiican.
Oo badboodo.
Si fiican.
Waxay rabta samayso oo hooyo, aabi iyo caruur iyo waxaas mataqaana aad danteeda ahayn oo soo kacdo, cunto sii socoto, soomaad ahayn?
Hooyo waa ahay, laakiin gabadha ii joogta boowe.
Okay, sug. Maantay responsibility dusha kaa saaran.
Waa sax.
Gabadhaada, hooyada, aabbaha hadduu ku nool yahay, familigaagii. Maanta waxaa tagtay land of opportunity.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Haddaad TikTok duubi lahayd oo aad dhihi lahayd waxaan joogaa magaalo qurux badan, iyo haddaan maa karti le noqon lahayd oo shaqaysan lahayd, hana guursanin ilaa horumar.
Haddaa hami u haayo markii aas dadki waxay dhahaan walaal, dadki waxaana duduubtaan views u leeyahay duubad waa aan TikTok ma soo bixin, inaan nolol samaysaa usoo baxaa dhahaa.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Maantay familigaaga aday ku dul saaran yihiin, naf iyo maal waxay hayeen aday kugu wada bixiyeen.
Been maaha, been maaha, been maaha.
Waxaa ku eeganayaan dhalinyartii Soomaaliyeed ee maalinka xaaladda kugu xumeed oo ku caawiyey, maanta ku fiirsanayaan niyo bal meesha ka soo baxdo. Abaayo, ilaa mustaqbal fiican aa cagahaada ku istaagto. Yurub waa ognahay, dalkaaga maahan, hoygaada maahan. Sidaa Soomaali u dhaqmi jirtan uguma noolaan kartid.
Waa sax.
Yurub aad joogtaa maantay, ha guursan ilaa adiga akoonkaaga ama dhididkaada shaqaysato.
Lacag kugu filan inaad haysato. Yurub ha ku ilma dhalin. Maalinkaas sharci hesho, nin ugu imo Soomaaliya in adeerkaa eh, Garbahaarey ama Gada ama Cabudaaq ugu tag, ku guurso. Ilma markaa dhasho dhabta u saar, waxaa dhahdaa korsoo kugu biilaayaaye. Yurubna ilmaha iska geyn, carruurta waa la iska qaadayaa. Abbaay, talaa ku siinayaane.
Waa si fiican.
Hadduu ilmaha lagaa qaadan lahaa aa ooyi lahayd inaad nin ka guursato Garbahaarey oo ina adeerkaya ama wiil Soomaaliyeed, markaa cunug dhashabo dhabta u saar, wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa aniga weydii.
Waan garta bo, waa mahadsan tahay. Waxa kaleeto halka qodob ugu dambeeya ku dhahay waxaa waaye, walaalkay, adiga tiimkaaga waa mahadsantihiin, way soo garab istaagteen markuu xaaladda ay ugu xumeed, markay noloshii ugu adkeed, bilow fiican oo qurux badan ay samayseen. Mar un markaa meel xasilo aa tago inaa idiin mahad celiyo waa rabe. Waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru innaas laa yashkurullah. Aad baa idiiga mahad celinaya, waana kusii salaamaya walaalkay.
Abaay, aniga gabar walaashiyaa tahay oo mar ina adeertay ah, waxaase ka badan waa kana wiilka ku caawinaya. Xataa Cornel Yaasiin wuu soo galay. Waa maasanta Cornel Yaasiin iyo dhalinyarta igala qayb qaadatay waa in gabadhan caawinteedii muddo 6 bilood ka hor. Maanta insha Allah way guuleysatay, waa wada aragtaan. Ilaahay hamigaada iyo muraadkaaga wax kastaa jeceshin Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaan ku leeyahay guuleyso abaayo, sharaf iyo karaamo xushmadaan ku haynaa, mustaqbal wanaagsan aan kuu rajeynaa in adeer.
Haye booba, haye, haye, haye walaalkay.
Haye abaay macaanto.